Maxkamadda sare ee dalka Ciraaq ayaa soo saartay go'aan ay ku sheegayso inaanay awood sharci u lahayn inay kala dirto golaha baarlamaanka ee dalkaasi Ciraaq. Go'aankan ka soo baxay maxkamadda ayaa ahaa mid si weyn looga sugayay xilli ay dalkaasi ka jiraan xiisado siyaasadeed muddo 11 bilooda. Go'aanka maxkamadda sare ee dalka Ciraaq ayaa lagu sheegay inay maxkamaddu ay tixraacday dastuurka dalkaasi oo sheegaya inaanay awood u lahayn inay kala diraan golaha sharci dejinta. Waxaana go'aanka maxkamaddu jawaab u ahaa dalab muhiim oo uu watay wadaadka Shiicada ah ee saameynta xooggan leh ee lagu magacaabo Muqtada al Sadar. Kooxda Sadar ayaa ku guuleysatay inta badan codadka doorashada baarlamaanka ee dalka Ciraaq ka dhacday bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Hase haatee may helin codad ku filan oo ay ku soo dhisan karaan xukuumadda. Xiisada siyaasadeed ee dalkaasi ka jirta ayaa bishii Julay waxay keentay in taageerayaasha wadaadka Muqtada al Sadar inay xoog ku galaan golaha baarlamaanka ee dalkaasi Ciraaq. Hodan Axmed Cawaale, Bulsha TV, Hargeysa.